Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacad ah oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka,
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla,
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba daawadayaasha aynu jecelnahay, oo waxaad kusoo dhawaataan warka Somali Channel oo idinkaga imanaya xarunta labaad ee uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Warkana waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah Axmed Isaaq Cabdi. Qodobada aad wararkaya ku daawan doontaan daawadayaal waxaa ka mid ah: dowladda dalka China ayaa deeq qalab xafiiseed ah ku wareejisay wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda dalka Soomaaliya. Taliska booliska gobolka Mudug ayaa mamnuucay ka ganacsiga iyo wadashada hubka sharci darrada ah kadib wareegto kasoo baxday xafiiska madaxweynaha Puntland. Madaxweynaha Somaliland oo xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha Ingiriiska u fadhiya Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Inta badan xijayda aaday xajka ayaa maanta soo gabagabaysay gudashada xajka. Madaxweynaha Puntland iyo safiirka AU u fadhiya dalka Soomaaliya ayaa kulan ku yeeshay magaalada Garowe ee xarunta u ah maamul goboleedka Puntland. Xaflad lagu sagootinayo xildhibaan Cabdi Barre Yuusuf Jibriil ayaa maanta waxa ay ka dhacday magaalada Minneapolis. Qodobada aan war dibadda idinkugu haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Brazil Marwa Dilma Rousseff ayaa wajahaysa doorasho xoogan. Qodobadaasi iyo qodobo kale waxa aad ku daawan doontaan warkayaga, balse qadar adeega bulshada ah. Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal. Dowladda dalka Jeynaha ayaa deeq qalab xafiiseed ku wareejisay wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda dalka Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyaheena Nimco Maxamed Bashiir.
Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo Ambasador Warsame oo ah safiirka cusub ee dowladda Shiinaha oo fadhiisan doona Soomaaliya oo si wadajira shir jiraad ugu qabtay magaalada Muqdisho ayaa faahfaahin ka bixiyey deeq qalab xafiiseeda oo dowladda Shiinuhu ay ugu deeqday wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Ambasador Warsame oo ah safiirka dowladda Shiinaha oo fadhiisan doona Soomaaliya oo wareejinta deeqda kadib warbaahinta la hadlay isagoo ku hadlaya afkeena hooyo ayaa sheegay in deeqdan ay ku wareejiyeen wasaaradda arrimaha dibadda ay tahay hadiyadda ay safaaradda Shiinuhu ugu talagashay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Waxaana dhanka kale uu ambasadoorku xusay in haddii uu madaxweynaha Soomaaliya ka aqbalo warqadihiisa aqoonsiga ee safiirnimo uu laba jibaari doono wada shaqeynta labada dal ee Soomaaliya iyo Jaynaha.
Anigoo ah Wei Hongtian ama Warsame Gejire, Bashiir, safiirka sugitaan Shiina u fadhiya Soomaaliya, maadaama aan sugaya inaan warqadda aqoonsiga u guddoonsiiyo madaxweynaha Soomaaliya, His Excellency Xasan Sheekh Maxamuud. Maadaama aan ahay safiir u fadhiya Soomaaliya, waa idin ballan qaadaya, waana dadaalna shaqada, waana laba jibaarana in si loo xoojiyo xiriirka saaxiibtinimada iyo iskaashatada ka dhexeeya waddanka Shiinaha iyo Soomaaliya. Markaas deeqan oo qalabka xafiisyada waa deeq oo ka timid miisaaniyad safaarada Shiinaha. Maadaama aan deeq ma badna, waa 30 computer, 30 printer iyo wax lamid ah, laakiin waxaan raajinayaa in deeq in wax ma qalabka xafiisyada oo maxaa la dhihaa in hooy wasaaradda oo ka faa'iidayso oo xafiisyada maxaa qalabka xafiisyada. Safaaradda Shiinaha waxay xiriir wanaagsan iyo xiriir dhow leedahay oo wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Marka deeqan oo qalabka waa macnaha waa.
Hadiyad yar yaro iyo maxaa taageero.
Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya, oo isna warbaahinta la hadlay, ayaa ka mahadcelinta deeqdan uu ka gudoomay safiirka cusub ee dowladda Jaynaha u fariisan doona Soomaaliya kadib, waxa uu sheegay in dowladda Jaynahu ay safka hore kaga jirto dowladaha sida tooska u caawiya dowladda Soomaaliya.
Waxaa farxad weyn oo ah maanta inaan kan la fadhino safiirka wadanka saaxiibkana ee China oo aada iyo aad iyo aad u daneeya dalka Soomaaliya inuu horumaro oo dhibaatada ka soo baxo. Maanta waxaa nagu soo wareejiyey qalab combyutero iyo waxyaalaha la soo raaca combyuterka oo ilaa 30 gaara. Maaha markii ugu horreysay dowladda China ay wasaaraddan caawisay, mana aha waqtigii ugu horreysay ee safiirka laftiisu oo caawimana soo gaarsiiyo. Anigoo ku hadlaya magaca xukuumadda iyo magaca wasaaradda, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya dalka China, dowladda China iyo dadka reer China, cilaaqaadka wanaagsan ee aadka u qoto dheer ee weligii naga soo dhexeeyey ee iminkana aan sii ambaqaadayno, sii xoojinayno. Waxaan filayaa annaga xagga iyaga ayaa iska liitay, laakiin maanta Soomaalidii way soo noolaanaysaa, indhaha soo wada qaadaysaa. Dalalka aadka u soo caawiyey inay Soomaaliya soo baxdana China gruupka u horreeya ayuu ku jiraa, kooxda ugu horeysa ayuu ku jiraa.
Nimca Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Ingiriiska u fadhiya magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Faahfaahinta warkaasi waxaa eegaya wariyahayaga Maxamed Aadan Dirir.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta ku qaabilay xafiiskiisa madaxtooyada wafdi uu hogaaminayo safiirka dalka Ingiriiska u fadhiya magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Kulan albaabada loo laabay islamarkaana warbaahintu dibadjoog ka ahayd ayay madaxweynaha iyo koox ka mida golihiisa wasiiradu kula yeesheen qasriga madaxtooyada ee Somaliland, waxaana markii uu soo dhammaaday warbaahinta u akhriyay wixii ay ka wada hadleen labada dhinac wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Somaliland Maxamed Biixi Yoonis iyo safiirkaasi, waxaana ay yidhaahdeen.
Waxaa maanta halkan nagu soo booqday safiirkii Ingiriiska oo shir fiican nala yeeshay saaka, oo ka hadlay arrimo badan oo khuseeya labada wadan oo ay ka mid yihiin nabadda iyo nabadgelyada meesha taalla. Waxaanu aada uga wada hadalnay shirka soo socdaee la socotaana ka dhacaya Ingiriiska bisha 14-keeda, oo dowladda Ingiriisku qabanqaabisay in loo sameeyo Somaliland Business Conference, dad fara badanna lagu soo casuumay. Ka wada hadalla waxaa ka wada mid ahaa doorashooyinkii, horumarka halka waddanku marayo. Marka arrimahaas ayaan ka wada hadalay. And let me also say maybe a few words in English for the
Talks. We even helped start the talks process at the beginning, and we support the Turkish brokered process at the moment. I've discussed this very recently with the federal government in Mogadishu, and they assure me that they remain committed to restarting the talks as quickly as possible, and hopefully this month. So we will continue to encourage them to do so and to reach a practical agreement on cooperation as quickly as possible through those talks.
Si kastay ahaataba, maaha markii ugu horreysay ee safiirka u fadhiya dalka Ingiriiska magaalada Addis Ababa uu safar ku yimaado Somaliland, islamarkaana uu la kulmo madaxweynaha Jamhuuriyadda Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Maxamed Aadan Dirir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.
Madaxweynaha Puntland iyo safiirka AU u fadhiya dalka Soomaaliya ayaa kulan ku yeeshay magaalada Garowe ee xarunta u ah maamul goboleedka Puntland. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Garowe inooga soo diray wariyaheena Maymuun Cabdirasaaq Khaliif.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay safiirka Midowda Yurub u fadhiya Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo, waxayna yeesheen kulan saacado qaatay oo saxaafaddu dibadjoog ka ahaayeen. Kadib waxa ay si wada jir ah uga warbixiyeen waxyaabihii ay isku afgarteen inta uu kulanku socday. Safiirka EU u fadhiya Soomaaliya Michael California ayaa sheegay inay ka wada hadleen xiriirka EU iyo Puntland, isagoo Puntland ku ammaanay guusha ay ka gaareen dagaalkii ay kaga awooda roonaadeen kooxaha Al-Shabaab.
Today was an opportunity, first of all, to congratulate The government and the people of Puntland for the important progress made against Al-Shabaab in the Galgala Mountains. It's very much groundbreaking, and we underscore here our appreciation for the relentless efforts of your security forces. It's very much an example for Somalia and for the region what is being done.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu sheegay in ay markaasi ka wada hadleen isaga iyo mas-uuliyiinta uu hogaaminayo safiirka Midowda Yurub u fadhiya Soomaaliya xaaladda amni ee Puntland, shirka la filayo inuu dhowaan ka dhaco Copenhagen, xoojinta xiriirka EU iyo Puntland iyo arrimo kale oo badan. Madaxweynaha ayaana sheegay kulanka inuu kusoo idlaaday is-afgarad iyo guul.
Waxaa sharaf weyn noo ah maanta inuu noo yimaado danjiraha EU-da u fadhiya Soomaaliya oo noogu yimid inuu aanu ka sameyno la tashi waxyaaba badan oo ay ka mid tahay xiriirka EU-da iyo Puntland, mashaariicda horumarineed ay ka wadaan Puntland iyo shaqooyin badan oo runtii ay EU-du ay la qabanayso dowladda Puntland. Waxyaaba badan baanu ka wada hadalnay, ay ka mid tahay shirka ka dhici doona Copenhagen bisha November dhexdeeda. Sidoo kale wax badan ayaan ku wada hadalnay oo ka mid tahay xiriirka dowladda federaalka iyo Puntland, xaalka hadda uu meesha u marayo iyo sidii looga sii ambaqaadi lahaa oo looga socon lahaa ama aragtidooda ku saabsan arrinta iyada ah waa ka wada hadalnay, iyo waxyaaba badan oo ku saabsan runtii dowladnimada Soomaaliya iyo Puntland meesha ay mareyso, dagaalka aan kula jirno xag jirka ee hadda ka socda buuraha Galgala. Wax badan baanu ka brief garaynay, waanu sheegnay baahidayada iyo priority-ga Puntland ay leedahay, meesha ay higsanayso, qaabka ay u rabto in ay dowladnimadeedu u hirgasho iyo qaabka aanu rabno inaan ka qayb qaadano, aanu rabno inaanu hore ugu soconno, iyo xiriirka Soomaalida dhexdeeda guud gaar ahaan iyo guud ahaan regionkaba. Marka wadahadalkaygan runtii wuxuu ahaa wadahadallo guul ah. Ambassadorkii anaguna wixii aanu ka wada hadalnay runtii si fiican ayaanu u qaadaa dhignay, si fiican ayaanu isugu afgaranay.
Maymuun Cabdirisaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.
Dhalinyarada gobolka Togdheer ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Burco, kaasoo ay ku taageerayeen shirweynaha dhalinyarada Somaliland. Faahfaahinta warkaasi waxaa eegaysa wariyaheena Barwaaqo Aadan Maxamed.
Dhalinyaradani ka kala socotay gobolada Maroodi Jeex, Awdal, Salal, Saaxil iyo weliba Togdheer ayaa maanta kulan ballaadhan ay isugu yimaadeen magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer. Waxa uu kulankoodu daarnaa ka tashiga iyo mustaqbalka dhalinyarada dalkani Somaliland, waxaanay dhalinyaradani taageero buuxda u muujiyeen shirweynihii ay ku dhawaaqeen dhalinyarada galbeedka gobolada Somaliland. Sida oo kale waxa ay dhalinyaradani ugu baaqday guud ahaanba dhalinyarada ku dhaqan dalkani Somaliland inay taageero buuxda siiyaan shirweynahani ay ku baaqday dhalinyaradaasi, isla mar ahaantaana ay kasoo qayb galaan si ay uga wada tashadaan, bay yidhaahdeen, aayaha iyo mustaqbalka dalkani Somaliland. Waxaana kulankani intii uu socday ka hadlay Adeeq Cabdilaahi oo ka socday gobolka Maroodi Jeex, Maxamed Abiib oo ka socday gobolada Awdal iyo Salal, Cabdirashiid Maxamed oo ka socday gobolka Maroodi Jeex. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Hawshan aan u soconnay ee aan u soo soconnay intaasoo kilomitir waxaanu ugu tala galnay, sidaad la wada socoteen, hawl aanu Hargeysa kaga dhawaaqnay, ku talagelkeeduna yahay dhallinyarta Somaliland sidii loogu samayn lahaa ama ay u samayn lahaayeen horumar ay uga samayn lahaayeen, hadday tahay xagga siyaasadda, xagga arrimaha bulshada.
Baaqiya midna waxaan si gaara uga hadlayaa dhallinyaradu qabiiluma dhexeeyo, goboluma dhexeeyo, oo sidaa Burco ayna annaga dhallinyaradeeda laba daamad u kala hayn ee Burco mid u tahay bay dhalinyarada Somaliland dhanna mid u tahay.
U soconay ee ahayd in dhalinyarta Somaliland ay ka midowdo waxyaabo fara badan iyo cawaaqib xun oo imika jirta darteed baanu anagu halkan u nimid. Waanay hawshii insha Allahu tacaala aanu u nimid way noo hirgashay si wanaagsanna waan magaranaysaa uga wada sheekaysan dhalinyarta iyo waxgaradka, meel wanaagsanna way maraysaa. Waxaa kaloo iyadana magaranaysaa xusid mudan in dhalinyarta dhammaan gobollada kale ee Somaliland, Togdheer iyo maxaa dhahday, Sanaag iyo Sool, Saaxil, Dhammaan iyo gobollada kale ee galbeedka in iyagana insha Allahu tacala aanu sidaa u mari.
Sidoo kale waxaa kulankani ka hadlay Mukhtaar Maxamed Obsi oo ku hadlaya afka dhalinyarada gobolkani Togdheer, isaga oo sheegay inuu taageero buuxda ay u hayaan shirweynaha dhalinyarada Somaliland.
Kolay dhalinyaro baa nooga timi Hargeysa ama galbeedka Somaliland, Hargeysa iyo Booramaba. Dhalinyaradaasi markay noo timi, intaasoo kilomitir bay noo soo socotay, ra'yi wanaagsan bay noo soo dhigeen ama noo soo bandhigeen oo ah in dhalinyarada Somaliland ay doonayaan inay mideeyaan ama ay dhalinyarada Somaliland midowdo, iyadoo oo aan cidna duulaan lagu ahayn, xisbi mucaarad aan laga socon, xukuumad aan laga socon, cid kalena aan la duraynin, xukuumaddana aan la duraynin, xisbiyada mucaaradkaana aan la duraynin, laakiin ay tahay keliya in dhalinyarada Somaliland unity ay noqoto ama midowdo. Taas markay noo soo bandhigeen, annaguna waanu ku raacnay, waanuna taageersannahay, hiil iyo hoona waanu la berber taagannahay in dhalinyarada reer Somaliland meel kastoo ay joogto isku duubnaato, gacmooda jir bay wax ku gooyaan.
Ugu dambayntiina waxaa kulankani soo afmeeray Ugaas Nagiib Faysal Nuur oo ah ugaaska guud ee dhalinyarada Somaliland.
Waxaan taageersanahay oo aadna ugu mahadcelinayaa dhalinyarta Somaliland inay maanta midowdo, madaxnimo raadsato, wasiirra raadsato, oqaal raadsato, wax kasta oo loo baahna ay qabanayeen inay maanta qabsadaan, mustaqbalkooda iyo ayahoodana ka tashadaan. Waxaan ku noqonayaa oo mar labaad, mar saddexaad u sheegayaa in shirweynaha qaran ee dhalinyarta reer Hargeysa ku baaqday aanu taageersanahay.
Waa Barwaaqo Aadan Maxamed, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Burco.
Magaalada Stockholm ee waddanka Sweden ayaa waxaa kulan ku yeeshay mid ka mid ah beelaha dega Jubbooyinka, iyagoona taageera shirka midnimo wan ee ka socda magaalada Garbaharey ee xarunta u ah gobolka Gedo. Faahfaahinta warkaasi waxaa eegaya wariyahayaga Ibraahim Maxamuud Jaamac.
Kulan ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen waxgaradka, aqoon-yahaniinta iyo culimaudiinka ka soo jeeda gobolada Jubbooyinka ayaa lagu qabtay xarunta wadanka Sweden ee Stockholm. Shirkan oo ahaa shir lagaga hadlayay sidii loo taageeri lahaa shirka ka soconaya magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo ayaa haddaba waxaa halkaasi ra'yigooda ka dhiibtay taageerana shirkaasi waxgaradka, aqoon-yahaniinta iyo weliba culimaudiinka iyagu ku nool wadankan Sweden.
Kan kale abaabulayaasha shirkan baan ka mid ahaa oo maanta halkan iskugu yimid, wuxuuna ku saabsanaa, Ilaahay baa noo fududeeyey, wuxuuna awalan ku saabsanaa waxa annaga qayb ahaan nooga aadan haddaan nahay qurba joogta Soomaaliyeed, gaar ahaan kasoo joogta gobolka Gedo, waxaa nooga aadan shirka ka dhici doona gobolka Gedo oo maanta furmay buu ku saabsanaa, iyo gobolka Gedo magaalada Garbaharey ka furmay. Waxa annaga nooga aadan iyo sida annagu aan u aragno xaqiiqdii dhammaantay markaan isu nimid si wada jir ah oo positive ah oo wanaagsan baan u aragnay in uu yahay waktigan waktigii beesha degan gobolkaas ee ayahooda ka tashan lahayd.
Asalaamu calaykum. Waxaan salaan kal iyo laaba u dirhayaa Somali Channel iyo shaqaalaheeda meel kasta ay joogto, maadaama kuwana la jooga ay fiican yihiin, kuwa kalena waa fiican yihiin. Waxaan salaan hawada u marinayaa, bogaadin hawada u marinayaa dadka Soomaaliyeed dhammaantood, gaar ahaan dadka Sweden jooga Stockholm qaasiyan. Waxaan salaan hambalyo leh, islaamnimo leh, walaalnimo leh, odaynimo leh, ehelnimo leh u dirayaa masaajidka Alnuur ee ku yaala Rinkeby Center. Waxaan si gaara oo aan la iloobi karin oo Ilaahay aan ugu baryo oo Ilaahay iiga markhaati yahay aan u ducaynaya Maxamed Ibraahim Jees. Ilaahay waxaan ka baryayaa ninkaas wixii shar oo dhan Ilaahay ka baryahaya.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Awalan, Ilaahay subxana watacaala mahad iskale naga dhigay dad muslim ah, Ilaahaygana waafajiyey inaan maslaxadeena iyo danaheena aan ka wada hadallo isuguna nimid. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa walaalihii soo qabanqaabiyey oo walaal Cabdi uu ka mid yahay, Cabdiqaadir, sidoo kale Somali Channel oo adigu hormuud u tahay. Ilaahay subxana watacaala miisaankiina xasanaadka idiin saaro. Marka koowaad marka waxaan idin leeyahay adiga iyo Soomaalida oo dhan ciid mubaarag, kul caam wa antum bilkhayr. Ilaahay ciidda khayrkeeda Allah ina siiyo insha Allah, Allahna naga aqbala acmaashii la sameeyey oo dhan. Haddaan usoo noqdo arrimahan abaaraha, waxaan horta fursadda Ilaahay subxana watacaala ay siiyey aan uga mahad celinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto sidii looga qayb qaatay gurmadka abaaraha iyo tacaawunkaas Ilaahay subxaana watacaala uu nafaray.
Reer Stockholm aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa sidii gurmadka ay uga qayb galeen, lacagtii ay ugu tabaruceen walaalahooda dhibaataysan. Xaqiiqdii aad baan macni mahadnaqaas Ilaahay subxana watacaala soo koobi kara waxa aan leeyahay.
Bismillaah, magacaygu waa Maryan Saleebaan. Waxaan deganahay wadankan Sweden, magaalada Stockholm. Waxaan salaamahayaa dadka beesha Sade meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay, waxaan u rajeynayaa khayr iyo wanaag iyo jidka wanaagsan oo xaqa ah in Ilaahay tuso ayna qaadaan meel kastoo ay joogaan. Wadankanagii colaad iyo abaar ayaa daba gashay. Colaadda iyo abaarta, Ilaahay baa abaarta reebi kara. Abaarta Ilaahay horta ha ka bixiyo, colaadana Ilaahay ha ka reebo. Marka dadku waxay rajo leeyihiin markay waxbartaan, caafimaad haystaan, cuntona ay haystaan. Qofku aqoon hadduusan lahayn, maxay hayte, wax walba wuu u nugul yahay, cid kastana waa raacaya. Marka horta waxaan ku boorinhayaa ama ku waaninhayaa dadku inay waxbartaan, oo qof walba oo asagu uusan qof kale ku tashanay, asagu uu isku tashado naftiisa.
Gabagabadii shirkaasina, Injineer Xasan Maxamed Faarax oo isagu qayb ka ahaa shirkan oo ka yimi wadankaasi Ingiriiska oo isagu kusii jeeda inuu ka qayb galo shirka ka soconaya wadanka gudihiisa, ayaa waxa uu isaguna warbixin kooban ka dhiibay ajandaha shirka loogu talagalay iyo weliba kulankan uu la qaatay jaaliyadda ka soo jeeda gobolka ee ku nool wadanka.
Bismillaah, walaal Ibrahim, aad baad umahadsan tahay. Marka hore waxaan aad ugu mahad celinayaa jaaniska iyo fursadda uu Somali Channel iyo TV-ga uuna siiyey marka hore. Marka labaad, waxaa mahad gaar aan u celinayaa dhammaan bulshadan ku nool wadankan Sweden, khaasatan dadkan hadda maanta isugu yimid shirkan oo ayagu waqtigoodii iyo maxaan ku rahdaa geliyey inay noo abaabulaan shirkan maanta. Walaale, ujeedka aniga socdaalkayga anigu wuxuu ahaa, waxaan ka imid Ingiriiska, waxaana halkan aan u imid socod yar oo booqasho ah. Kadibna waxaan u noqonayaa Ingiriiska, waxaana u socdaa Soomaaliya iyo shirka ka socda magaalada Garbaharey. Waxa aan dadka halkan aan ugu imid oo walaalaha aan la qaybsadayna waxay ahayd fikirka ku aadan shirka ka socda magaalada Garbaharey, iyadoo waxa weeyaan dadkaanu aan isla garanay in shirkaas uu ahaado mid ilaahda kusoo golaya midnimada ummadda deegaanka degta la isugu keenayo, ujeedkiisuna uu noqdo mid ay ka soo baxaan 23kii sano oo lasoo dhaafay dhibaatooyinkii iyo dagaaladii ka jiray gobolkaas inaysan mar labaad dib aysan ugu soo noqonin. Waxaana kaloo ilaahda kuusoo ogol yahay aanu ka wada hadalnay arrintan hadda dhibka keentay oo soo noqotay oo iyaduna abaaraha ah. Waxaa mahad gaara iskale dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan kaalinta ay ka geysteen abaarahaas ka dhacay gobolka Gedo. Waxaana Ilaahay uga baryaynaa in ayaguna miisaankooda aakhiro xasanaad Ilaahay ugu diro. Waxaa mahad gooni ah iskale cid walba oo ka qayb qaadatay reer Sweden, khaasatan jaaliyaddan Sweden, reer Sweden oo magaaladan Stockholm khaasatan. Waxay mahad gaara u mudan yihiin abaabulka iyo sida ay maxaan ku rahdaye uga miro dhaliyeen dhibaatooyinkii ku habsaday ee gobolkaas.
Shirka ka soconaya magaalada Garbahaarey ayaa la filayaa inuu ka soo baxaan go'aamo la isla qaatay, islamarkaasina lagu horumarinayo gobolada Jubbooyinka. Ibraahim Maxamuud Jaamac, Somali Channel, Sweden.
Inta badan xujayda aaday xajka ayaa maanta soo gabagabaysay gudashada xajka. Faahfaahinta warkaasi waxaa eegaya wariyaheena Maxamuud Sheekh Cabdiqaadir Diyeeshe.
Xujayda Beytullaahi Alxaraam ayaa maanta 80% soo gebagabeeyey gudashada acmaasha xajka kolkii ay soo tuurteen saddexda jamradood ee shaydaanka, waxayna ku soo qulqulayeen magaalada barakeysan ee Maka Almukarama inta aysan qoraxdu ugu dhicin magaalada Mina, waxayna u socdeen kooxo kooxo si ay usoo sameeyaan dawaaful wadaaca. Xujayda maanta soo dhammaysatay acmaasha xajka ayaa ahaa kuwa soo dedejiyey oo kusoo koobay 2 maalmood joogitaanka Mina, iyadoo xujayda hartay lagu qiyaasay 500,000 oo xaaji oo maalinta berita soo dhammayn doona xajkooda. Xujayda sanadkan soo xajisay Ee la diiwaangeliyey ayaa lagu sheegay tirakoobkii ay soo saareen Wasaaradda Awqaafta, Diinta iyo Arrimaha Xajka Sacuudiga inay ahaayeen 2,085,238 xaaji. Xujayda ka soo xajisay dibadda ayaa tiradoodu ahayd 1,389,053 xaaji. Hase yeeshee tirada dhabta ah ayaa intaasi ka badan, iyadoo ay jiraan xujay fara badan oo tasriix la'aan gudatay waajibaadkooda xajka, taasi oo lagu qiyaasay inay dhammaayeen xujayda oo idil 2,400,000 oo xaaji. Wadooyinka magaalada Maka ayaa maanta laga arkayey inay buux dhaafiyeen xujaydii kusoo qulqulaysay magaalada Mina, iyagoo doonaya inay sameeyaan tawaaful wadaaca. Mana jirin wax dhacdo ah oo cakiray habsami u socodka xujayda sanadkan. Saraakiisha Sacuudiga ayaa mar hore isu diyaarisay kala hagidda kooxooyinka kusii socda masjidka xaramka ee soo dhammaystay acmaashii xajka, iyadoo u habaysay wadooyin si toos ah u tegaya masjidka, sidoo kale ilaalinaya nabadda iyo xasiloonida xujayda. Xujayda Soomaalida qaarkood ayaa iyagana ahaa kuwa soo gabagabeeyey acmaashooda, iyagoo qaarkoodna kusii socda magaalada barakeysan ee Madiina Almunawara. Wakaaladda wararka ee Sacuudiga ayaa sheegtay in sanadkan xujayda ay gowraceen in ka badan 545,000 oo neef. Tirakoobkii ay soo saartay tan iyo duhurnimadii shalay ee Axadda ahayd ayaa lagu sheegay in 179,025 neef oo ari ay ahaayeen hadiyadihii ay xujayda gowracday, halka ay geela iyo lo'dana gaareen 366,000 oo neef. Xujayda ayay ka muuqataa farxad weyn oo ay ku dheehan tahay jawi ruuxaani ah, maadaama Eebe uu xajkooda ugu dhammeeyey si nabad ah, waxaana laga dheehan karay tahniyadaha ay isu dirayeen dhexdooda. Maxamuud Sheekh Cabdulqaadir, Somali Channel, magaalada Jidda.
Xaflad lagu sagootinaya xildhibaan Cabdi Barre Yuusuf Jibriil ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Minneapolis. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaaladaasi inooga soo diray wariyaheena Cawil Nuur Shire.
Halkani waa xarunta hoolka Annuur oo lagu qabto munaasabado kala duwan oo ku yaala magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Haddaba caaway waxaa lagu qabtay munaasabad ujeeddadeedu ahayd sii dhoweyn iyo xog waran, taasoo loo sameeyey mid ka tirsan mudanayaasha xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waa xildhibaan Cabdibarre Yuusuf Jibriil oo isagu degan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, haatanna kusii jeeda dalka Soomaaliya. Waxaa ka soo qayb galay dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada oo ay hogaaminayaan odayaasha dhaqanka, ururada haweenka, dhallinyarada, siyaasiyiin iyo culamaa udiin.
Waxaa kaloo horta anigu waxaan u imid inaan sii sagootiyo xildhibaanka oo ah nin caan ka ah Soomaaliya iyo intaba ahne, maxaa la dhahaa, siduu yidhi walaalkay Maax, maxaa la dhahaa, qof matalo haddii la dhaho. Waxaa jirto example, nimankan degan Ciraaq iyo Syria iyo oo soo qaxay, markay doorasho ka jirto dalkooda waxay ka codayaan meeshay joogaan. Kuwa Maraykanka jooga Maraykan ay ka codeeyaan, kuwa London jooga London bay ka codeeyaan. Meeshay u qaxeenba way ka coday karaan doorashada dalkooda, ama Ciraaq ama haddeer Syria ka dhici doonto. Marka haddii annagu qof aad dooro lahayn, Cabdibara aad dooro lahayn, soomahano? Marka wuuna matalaa, waana xildhibaankeeni.
Waxaan farayaa walaalkay, waa nin sii socda oo u socda Xamar oo ah caasimadeenii. Waxaan leeyahay hooshii lidiin igmaday inaad ka soo baxdaan 100% oo ahayd wacyigelinta shacabka Soomaaliyeed, inaad xaqa ku dhaqantaan.
Marka Cabdibarre waxaan kula dardaarmaynaa inuu xoog saaro in hubka magaalada Muqdisho yaalla la ururiyo. Number one, waa kan hor istaagan horumarka dowladda, waa kan hor istaagan dhismihii waddanka, waa kan hor istaagan inay dowlad jirto Soomaaliya, dowlad timaado Soomaaliya, inay doorasho ka dhacdo hor istaagan waaye.
Dibitaata Soomaaliyeedu, dhaqaaqa, baahida u dhaqaaqa, baxa. Hebel Puntland ma jirto, ma jirto. Maxay to ii sheeg, Jubbaland, Somaliland ma jirto. Soomaali waa isku hal. Baahida jirta, dibitaatayaasha Soomaaliyeedow, baahida jirta min $100 baad garan weydeen oo askarteena ud u qortaan, askartankana out aad tiraahdaan. $100 baad garan weydeen, dibitaataya iska sugan. Waxaad garan weydeen bil kasta inaad $100 intaa iska goysaan aad qaxootiga Soomaaliyeed aad siisaan. Dibitaatayaasha Soomaaliyeed oo dhan baa in la hadlahayaa. Sidaan si ma aha, saan si ma aha, saan si ma aha, saan si ma aha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdibarre kuma ammaanayo waa reer Minnesota ama ma ku ammaanayo waa ex reer Puntland, laakiin runtii wuxuu muujiyey geesinimo xildhibaanada kale 275 xildhibaan geesinimo ayna muujinin ayuu muujiyey. Waxayna taas dareenkeeda ku tusaysaa Inuu ogyahay qofka bini'aadanka inuu waqti leeyahay, inuu saacad leeyahay. Haddii ay wada ogaan lahaayeen xildhibaanada dhan.
Ila cabsidiis ma ficilka ka aya badan, dalkeeniyo idilma kursiga ka aalad badan. Ummadda Soomaaliyeed ee ayaan darada dushiina ku abada iyo afada iska roga. Maxaad uga aamusteen ayaheenna dhumay? Maxaad aqalada u jiiftan ayanka daran? Maxaad xumaha waloostana lagu afrixin? Maxa uu ku tala joogta agtiina dhigay? Israaciil maxa idin diday aragti qura? Ilaahay ka yaaba amaarkiisa idilahaan.
Iyo kiina muxuu sidaas u yidhi? Asagay horta u taallaa. Ninka xildhibaankaana waajib waxaa ku ah waxa khaldan inuu sheego, waxa saxsana inuu sheego. War waxaana khaldan, waxaan hala qabto inuu yidhaahdo. Horta taasna waajib bay horta ku tahay. Horta qofka ururinta horta halkaasay maraysaa, oo qofkiina hub hadda hala ururiyo, horta xilligeeda Allahana gaarsiiyo. Nimankan ciidamadan AMISOM oo hadda dalka jooga faa'iidana waa leeyihiin, khasaarana waa leeyihiin. Markii la isbarbar dhigay oo la isbarbar dhigay, khasaaraha ay dalka u keenayaan iyo dhibaatada dalka ay kusoo kordhinayaan baa saddex jibaar badan. Hadda hadday naga baxaan oo la yidhahdo ha bixin yidhahdaan, Soomaalida iyagaa isku dhammaanaysa, eber iska dhigaysa, iyagaa isku jeesanayo. Shabaab dalka in badan waa laga, gobol badan waa laga qabta, waa laga.
Cabdibarre ayaa caawa waxa uu ka hadlay halka uu marayo iyo xaaladda uu ku sugan yahay dalka Soomaaliya, taasoo muhiimad weyn u ah jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan gobolka Minnesota. Cawil Nuur Shire, Somali Channel, Minneapolis.
Hooyo Soomaaliyeed oo jirta 136 sano, islamarkaana la aragga iyo maqalka, kuna dhibaataysan xeryaha qaxootiga ee Dhadhaaba ayaa waxaa la gaarsiiyey deeq lacageed. Faahfaahinta warkaasi waxaa xeryaha qaxootiga Dhadhaab inooga soo diray wariyahena Cabdirasaaq Sheekh Maxamed.
Cusub, firaash cusub, dhar cusub. Maalinkii waxaa xusid mudan, waxaana la yidhi gabadha bannaanka haddii duqda loo soo saaro dhar waa in deriska loo doonaa.
Hooyadan ayaa ku nool xerada qaxootiga Ifo, xaafadda loo yaqaana Xaawo Jubbey, waxayna ka mid tahay hooyooyinka ku dhibaataysan xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Hooyadan oo maqalka iyo aragga beeshay, islamarkaana jirta 136 sano, ayaa waxaa dunida u jooga keliya laba ka mid ah carruurtii ay dhashay. Tani waa gabadheeda oo iyadana maqalka iyo araggaba beeshay, waxa ay jirtaa 106 sano, halka wiilkeeda uu isagana jiro 83 sano. Waxaa lagu ducaystaa cimri dheer iyo cibaado suuban, balse tan ayaa ka duwan sida ay maahmaahda u dhacayso, oo xaaladda reerkan ayaa ah mid u baahan gargaar iyo gacanqabad laga helo dhanka muxsiniinta. Dhibaatada qoyskan haysata ayaa baraha internetka waxaa ku faafiyey wariye Maxamed Baaruud Xuseen oo ah wakiilka warbaahinta Star FM iyo wariye Cabdirashiid Dhanaan, waxaana ay soo gaarsiiyeen qarashaad ay soo direen dad muxsiniin ah oo arkay sawirada qoyskan kadib markii lagu faafiyey barta internetka. Qoyskan ayaa waxaa la gaarsiiyey qarashaadkii lasoo diray, waxaana sidoo kale loo dhisay guri ay dabeesha iyo cadceedda ka galaan. Ugu horeyntii, Maxamed Baaruud Xuseen oo ah qofkii lasoo wakiishtay deeqda lacageedna gaarsiiyey reerka ayaa warbaahinta la hadlay.
Maanta aan hooyadii dhibaataysnayd ee jirtay 136-da sano oo ah hooyo Bareey Maxamuud Galgalo, oo ah hooyadan aad aragtaan ee dhibaataysan, muuqaalkeedana aad internetyada ka aragteen, kadib markaan websiteyada iyo internetka aan idiin soo gelin aad kasoo jawaabtaan in aan hooyadii iyo gabadhii ay dhasho ayadana jirta ee 106 sano oo ah Qaali Dhimbil Cabdi, aan maanta deeqda idinka soo dirteen oo lacagtan intan dhan oo runtii aad u fara badan oo ku faraxsannahay inaan ku wareejinayno oon goobta joogno, annaga iyo annagoo ah ee dhalinyartii idiin soo bandhignay aaladan internetka idin kusoo bandhignay baahiyaha hooyadan, oo anigoo ah wariyihii ugu horreeyay meeshan imaad Maxamed Baaruud Xuseen iyo saaxiibkii Cabdirashiid Sheekh Maxamed oo dhanaana ku magac dheer, oo ah ninkii asagana qaybta weyn ka qaatay dhanka websiteyada.
Oon innaga ka ahayna ma laha. Dadka Soomaalida ah ee walaalaha ee muxsiniinta ee wanaagga jecel, markaan u bandhignay muuqaalkii way ka galiilyoodeen, waxayna soo gaarsiiyeen lacag hadda aan kaashka ku hayno waa 2068. Waxaa dheer inta aan kusoo gadnay $2,068 saas weeyaan, oo u dhiganta 180,000 oo lacagta Kenya ah. Waxaa intaas dheer oo kaash aanan ku haynin sariirahan iyo joodarayaashan iyo maryahan iyo caanahan waxaan usoo gadnay Oo dad ay soo direen dadka listigooda qaar baan haynaa, waxayna codsadeen qaar badan oo iyaga ka mid ah oo lacagaha qayb ka bixiya inaan magacooda la xusin, maadaama uu yahay waxaan wax sadaqa ah oo sir ay u ahaato, sir iyaga iyo Ilaahay ka dhexeysa. Annagu sidaa daraaddeed waxaan damaanad qaadaynaa, maadaama nahay dadka lagu soo hagaajiyay lacagaha, aniga iyo saaxiibkii Maxamed Baaruud iyo anigu Cabdirashiid Sheekh Maxamed, inaan sida aad nagu soo gudbiseen aan ugu gudbinayno.
Ummadduna iskaalmaynta iyo istacaawunka ayay wax ku noqotaa. Nabigu wuxuu yihi: "Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih." Ruuxu intuu walaalkii u kaalmaynhayo oo hawlihiisa ka warqabo, Allah ayaa u kaalmaynaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna Qur-aanka waa taqaanaan, wuxuu yihi: "Watacaawanu cala albiri wattaqwa." Marka waxaan leenahay khayr Allah idin siiyo, baaraka Allahu fiikum, jazakum Allahu khayr. Juhdigiina xafiidka aad bixiseen, eed waayeelkan u bixiseen iyo kuwa lamidka ee hadda ka horba aad u bixiseen, Allah idinka abaalmariyo, miisaanka xasanaadkiina Allah ku daro. Walaalayaal, runtii waxaan idhahdaa aniga ma garanhayo. Waa maamo 136 sano jirta, weliga aniga ma hadda ka hor markii la ii sheegay, Baaruud baa ii sheegay arrintaa, waan la yaabay ilaa aan ka soo dul istaago oon ka arko. Haddana waxaan aad u sii qariibsaday gabadheedii oo 106 sano jirta oo ayadana nool oo isku guri ku nool.
Qoyskan oo aan haysan wax ehel ah oo garab taagan, islamarkaana ku dhibaataysan xeryaha Dhadhaab, ayaa waxaa muxsiniinta laga codsanayaa inay u soo gargaaraan, waxayna kala soo xiriiri karaan lambarka shaashada saaran. Cabdirasaaq Sheekh Maxamed, Cabdirasaaq Africa, telefishinka caalamiga Somali Channel, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.
Warkii waad kala socoteen telefishinka Somali Channel xaruntiisa labaad ee uu ku leeyahay magaalada Nairobi haatan waa naga intaa. Warkana waxaa idinla socodsiinayay anigoo Axmed Isaaq Cabdi. Tan intaynu hawada dib ugu kulmi doono, aniga asxaabta igala qayb qaadataba waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.